Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu soo waramayo khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay kadib markii ay ku dagaalameen ciidamadii goobta ku sugnaa Macwiisleydu dhinaca iyo ururka Al-Shabaab oo goobta weerar ku qaaday. Macluumaadiyadii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Xogo laga helay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii lagu wargeliyey in degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay gacanta maleeshiyada Shabaab ay gashay, xilli madaxweynuhu uu safar ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Amar uu bixiyey durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa uu durbaba uu soo gabagabeynayo, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Puntland oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda, gaadiidka dagaalka iyo hubka culus, iyadoo amaro adag ay ku soo rogtay gobolka Sanaag kadib go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka dhammaystirka dhismaha SSC. Khilaafka waxa uu salka ku hayay, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe aad ahdo, muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada macluumaadka oo dhammaystiran. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaal kooxda Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhashay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana dagaalka uu qaatay wax ka badan 5 saacadood, sida ay ku soo warmeen ilo dhanka deegaanka ah. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa saddex jiho ugu yaraantii ka weeraray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay beegsadeen talis weyn oo ay wada deganaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Macwiisleyda oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba Al-Shabaab kula dagaalamayey deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Dagaalka maanta dhacay ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn oo ismidaamin ah oo kooxdu ay ku bartilmaameedsadeen fadhiisamayaasha ciidamada iyo mid ka mid a xerooyinka ugu muhiimsan ee ku yeelay gudaha ama ku yaalla gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa intaasi kadibna xigtay rag badan oo kooxda ka mida oo degmada weerar ku qaaday, dagaal qaatay 5 saacadood kadib. Macluumaadyada aanu helin ayaa tilmaamaya in xogaga Macwiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ay qaateen xeelad dib u gurasho ah, iyaga oo dibadda ka istaagay gudaha degmada. Maleeshiyada Shabaab ayaa durbaba war ay daabaceen ku sheegtay inay qabsadeen maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ay baahiyeen sawiro iyo muuqaallo iyagoo ku dhex sugan gudaha degmada, halka sidoo kale taaladii degmada ku tiilayna ay markaasi ku xireen calankoodii. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dagaalkan kaga hadashay, misna sidoo kale ay macluumaad ay bixiyeen saraakiisha. Inkastoo dhinaca kale warbixinno iyo macluumaadyo la helaya ay tilmaamayaan in gurmad ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwo kaloo Macwiisleyda ay gobolka Hiiraan qeybo ka mid a haatan ay iska abaabulayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo xoogan ayaa ka dhacayay deegaanada hoostaga degmada Moqokori, waxaana kooxda Al-Shabaab ay dhowaan si buuxda u qabsadeen deegaanka Ceel Qooxle oo Moqokori hoostaga, islamarkaana ay talis weyn ku lahaayeen xogaga Macwiisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dad badan ay sii saadaaliyeen qabsashada Ceel Qooxle in ay khatar ku tahay ammaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo sannado ka hor ururka Al-Shabaab laga xoreeyey. Dagaalkii maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale in ay ku dhinteen rag badan oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale hoggaanka Macwiisleyda qeybahooda kala gedisan iyo askar tiro badan, inkastoo cadadda khasaaraha aanu si rasmi ah loo xaqiijinin. Khasaaraha badan ayaana waxaa keenay markii kooxda Al-Shabaab qaraxyo ismidaamin ah ay goobaha ku weerareen ciidanka iyo sidoo kale gaadmo ay la bartilmaameedsadeen ciidanka dowladda iyo Macwiisleyda, taasi oo dadka falanqeeya arrimaha ammaanku sheegayaan in ay markaasi tahay isbaylihin ay ciidamadu isku sameeyeen iyo in ay Shabaabku weerar kiis ah goobta ku qaadeen. Sida muuqanaysa, kooxda Al-Shabaab ayaa isku baahinaysa deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan oo 2 sano iyo dheeraad ka hor laga saaray, waxaana ay Al-Shabaab gudaha u galeen haatan degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo dad badan lama filaan ay ku noqotay sida ay kooxdu mar kale dib ugu qabsadeen goobahaasi istaraatiijiga ah ee markaasi ka tirsan dhanka gobolka Hiiraan.
Muddo haatan laga jooga 2 bilood, Al-Shabaab ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kooxda ay haatan si weyn uga xoogeysteen inta u dhexaysa magaalooyinka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waana laba degmo oo xuduudka labada gobol markaasi xiga, islamarkaana isku xira deegaano badan oo sohdinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya haddii Al-Shabaabku ay markaa qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan in sidoo kale ay kala jari karaan isku socodka gobollada dhexe ee dalka, islamarkaana ay sidoo kale ee khatartu intaa kasii ballaaran karto. Geesta kale, xoga ayaa laga helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ay gaartay fariinta ah in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn uga carooday waxaa dhacay, waxaana uu si kulal, sida macluumaadyada ila xog ogaal oo diblomaasiyadeed aanu ka soo xignay sheegayaan, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku canaantay saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya, sida taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiisha kaleba ee qeybaha ciidanka, halka wasiirka gaashaandhiggana sidaasi oo kale canaanta uu qayb ka ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnaha saraakiisha iyo wasaaradda gaashaandhiguba in aanan la aqbali karin qabsashada kooxda Al-Shabaab ay xilligan qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo faray in dib looga saaro kooxda degmadaasi, islamarkaana la qaado tallaabooyin deg deg ah. Ilaah diblomaasiyadeed ayaa sheegaya dhambaalka ama dhawaqa madaxweynaha gaaray ee ah in Aadan Yabaal gacantii dowladda iyo macwiisleydu ka baxday ay markaasi ku tahay dhaawac caafimaadkiisa, waxaana uu qabaa madaxweynaha xanuunka dhiigkarka la yidhaahdo, taasi oo ilaah diblomaasiyadeed aanu ka soo xiganay in xaaladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee caafimaadkiisa dirbaba isbeddel laga soo warinayo, maadaama fariinta si naxdin leh madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Masar la gaarsiiyey in ay Shabaabku qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddaba wixii ka soo kordha arrinta la xiriirta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale haddii ay dowladda dib u qabsato, wararka ka soo kordhaba waa la socon doontaane biidnillaahi kariim. Hase yeeshee markan waxaan u gelaynaa halka iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ay Puntland ka arriminaysay oo iminka la doonayo in lagu daro maamulka SSC Khaatumo State, xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinayaa. Qorshaha ayaa ah deegaanka lagu magacaabo Ceel Buh oo hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka talisa Puntland, lagu qabto shir beesha Warsangeli kaga arrinsanayso masiirkooda, haddii ay Puntland ka sii mid ahaanayaan iyo haddii ay ku biirayaan maamulka SSC Khaatumo State. Ka hor doorashooyinka SSC, dowladda Soomaaliya ayaa madaxda SSC fartay in la dhammaystiro shuruudaha hanaanka dhismaha maamulka SSC si loogu aqoonsado dowlad goboleed rasmi ah. Waxaana magaalada Laascaanood ku sugan wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qayb ka ah guddiga qabanqaabada shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC. Balse Puntland oo shirkaasi u aragta mid lagu carqaladeynayo deegaanada ay gacanta ku hayso ayaa diiday in uu shir halkaa ka dhaco, iyadoo aysan madaxda SSC iyo madaxda Puntland, dhaqanka SSC, dhaqanka Puntland wax is afgarad ah ka yeelanin halka ay ku kala dhammaanayaan Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC. Puntland waxay door weyn ku lahayd in SSC ka xorowdo Somaliland oo waxuu dhigmay gumaysi lagu tilmaamay ku haysay sannado badan, kaasi oo soo afjarmay bishii Agost sannadkii 2023-kii. Maamulka Puntland ayaa ciidan fara badan geeyey deegaanada ay ka armayeen gobolka Sanaag oo Dahar, Baran iyo meelo kale ka mid yihiin, islamarkaana ku xoojinayso gacan ku-haynta goobahaasi, halka dhinaca kale lasoo warinayo wafdigii dowladda Soomaaliya ee taga magaalada Laascaanood in ay markaasi ciidan fara badan ka dejiyeen Laascaano, taasi oo laga cabsi qabo in goobta uu ka dhaco dagaal aad u xoogan. Sidoo kale maamulka Puntland Maanta waxa uu soo saaray amar adag oo la xidhiidha in gobolka Sanaag aysan geli karin gaadiid aan wadan taargada Puntland, sidoo kalena aysan Puntland la socon. Ilo wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in Puntland ay haatan heegan buuxda gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolka si ay uga hortagaan abaabul culus iyo qorshe Villa Soomaaliya ku wado halkaasi ama ka doonayso ee gobolka Sanaag iyo deegaanada kale SSC in hanaankeeda laga hirgeliyo. Soomaaliya waxaa ka taagan guud ahaanba muran dhanka doorashooyinka, wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey. Dadka falanqeeya siyaasadda qaarkood ee dhaliila dhinaca Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya danaynayso kuraasta taalla deegaanada SSC sidii ay u wada heli laheyd marka la gaaro sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaag ayaana sheegaya in aad looga baqayo xaaladda gobolka mid isku beddeli karta dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale haddii aanan la helin maslaxad siyaasadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta gaaray deegaanada maamulka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka degmada Badhan. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa aad ula shaqeynaya rag ka tirsan Puntland baarlamaankeeda, balse ka soo jeeda deegaanada haatan laysku haysta sida Baran. Waxaana ka mid ah Cabdirashiid Jibriil oo ku magac dheer Abwaanka, ninkii horey u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland, haatanna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, hase ahaatee dhinaca Villa Soomaaliya ku milan sida aanu xogaha ku helnay. Waxaa kale oo jira shakhsiyaad ka soo jeeda dhinaca SSC balse xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Geesood iyo siyaasiyiin kale. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi ku dhan iyo baahinteena iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano alla nabadgeliyo.